War guddigan la sheegahayo oo la dhisay oo Villa Soomaaliya ay dhistay waxay ka kooban yihiin nabad sugiddii iyo kuwii ka shaqaynaya Villa Soomaaliya. War alihiin hadduu alla yahay saas sax ma ahan. Guddigan ha la bedelo oo waxyaalaha qalda ha la waxeeyo oo Somaliland golaheeda baarlamaanka labada aqal waxaa weeye ha loo madax banneeyo, oo waxaa jooga meesha guddoomiyihii aqalka sare oo ah madaxweynaha awoodda koowaad. Hadduu madaxweynaha leeyahay, labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waa labada ninoo ku xigto. Asagoo jooga Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waa taqaanaa guddoomiyaha aqalka sare. Asagoo jooga inta laga qaaday yaa Mahdi Guuleed ha wada hawsha la leeyahay iyo niman ma taqaannaa aanan ma taqaannaa hawsha meelay soo marta aan ogeyn iyo midnimada Soomaaliya iyo meesha soo marta aan garanaynin. Tii ayada ahayd bay ka hadleen oo waxay yidhahdeen Somaliland ha loo madax banneeyo. Qodobadii baan tataabanaya qodobo ka mid ah. Gobolka la yidhahdo Jubbaland systemkiisu waa dhisan yahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu yay leeyihiin, laba madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiruu leeyahay iyo dhammaan systemkiisu waa u dhisan yahay. Ha laga soo baxo meesha la yidhaahdo maamulka, ha looga soo baxo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, ha lagu wareejiyo Jubbaland, ha lagu wareejiyo, ha maamushaano. Villa Soomaaliya dhagay jalaq uma siinin. Waxa la sheegaya maxay tahay mayna dhihin. Saaka marka waxaan rabaa fariinta inaan u diro Villa Soomaaliya, aan fariin u diro, maadaama 68 habeen ay hartay, Soomaaliya oo dhan indhaha taagayso. 1-da Luuliyana waan la hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta oo 1-da Disembarna waan la hadlahayaa. Madaxweyne, unsur aqaaka, xadiis buu ahaa, unsur aqaaka daaliman ow madluuman buu rasuulka alayh salatu salaam yidhi. War walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Walaalkay baa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adeerkay baa tahay. Soomaali way tagtay, Soomaali waxay sugaysaa sagiir iyo kabiir 8-da Febraayo. Inta ka horraysa haddaadan xal la imaanin, wixii fidno ah iyo wixii dhibaato oo dhacda adigaa farta laguu soo taagi doonaa. Haddii farta lagugu soo taagana, anigu dhowr jeer baan dabcan aan iska baryeelo oo wuxuu halleeyey Farmaajo keli ku tahay baa yaan dhihi jiray. Goonni baa lii Soomaaliya, war been baad sheegaysaa, waad kula jirtaa baa la dhihi. Oo inaan fallaari gelgelasho kaaga maartee adeerkaa weeye ama qabo ama ma taqaannaa runta u sheeg baa lileeyahay. Maanta runtaan kuu sheegahayaa, wakhtigii wuu soo dhammaaday, 68 cashaa hartay. Haddaad xal deg dega la imaan weydo, haddii wixii Soomaaliya ka hallaabo oo 20-kii sano la soo dhoodhoobahayey, Carta markii laga soo bilaabo haddeer, wixii hallaabo aday hooyo iyo aabbo ku leedahay, adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland, wuxuu ka mid yahay Jubbaland, kama bixi doono kamana go'i doono. Waxaa weeye u madax bannee Jubbaland maamulkeedii, maamulka Jubbaland u madax bannee gobolka Gedo. Ka bixi wiilasha yaryarka ahoo askarta ahaan jiray oo ma taqaannaa maamulkaad ku sheegaysa, ka bixi, ku wareeji maamulkii iska laha muxuu ahaa oo Jubbaland ku wareeji baan ku leeyahay. Waa nasteexo waaye waxaan aqrinahayo, nasteexo. Qoladan itixaadka waxay dhihi jireen waa idin nasteexinaynaa. Maanta waa kuu nasteexinahayaa. Bahalka la yidhaahdo gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland ee ka dhex bixi maxaa la yidhahdaa wiilasha yaryarka ah ee qaylinahayo ee waashay ee waashay ee waashay, ka dhex bixi, maamulka Jubbaland ku wareeji. Waa nasteexin weeye. Waxa weeye marka haddii intaas dhacdo, walaaca reer Jubbaland ay muujinayaan, walaaca Soomaali weyn ay muujinayso, walaaca meel kasta laga muujinayo, way hagaagaysaa. Weli jaanis baan haysanaa. Hadday arrintaas marka dhici weydo, wixii dhaco oo hallaysa oo hallaabo oo Soomaaliya ka hallaabo, adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay. Intaas waa fariintaan u dirahayey adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inay gaari doontana waa filahayaa. Jubbaland wax ka hadlaysan ma lahan, wax ka hadlaysan ma lahan. Soomaaliya bay wax la leedahay. Hadday Soomaaliya heshiiso oo ay ku heshiiso in laisu yimaado oo miirka uu soo dego oo ma taqaannaa Ilahay intuu miirka u soo dejiyo ma taqaannaa laisu yimaado, Jubbaland kow bay ka tahay. Wax ka hadlaysan ma lahan, wax ka hadlaysan ma lahan. Laakiin intay saan ku socoto, wakhtiga wuxuu ku dhammaanahayo waa adigaan ku leeyahay. Wakhtiga wuxuu ku dhammaanahayo, shalay 69 habeen baa ku dhimanayd, maanta 68 habeen baa ku dhimanay. Dadkii gaamuray ee madaxweynayaashii hore ahaa ee siyaasiyiinta hore ahaa Xamar bay dhexda taagan yihiin, way ku sugahayaan, saasay kuu fiirinayaan. Maalinta horeeto Shariif Sheekh Axmedna intuu kaa istaagay, Xasan Sheekh Maxamuudna intuu kaa istaagay, waana Xamar meeshaad joogto. Been bay kuu sheegahayaan kuwa ku ag taagtaagan ee kule madaxweyne laga bilaabo Ceelgaab ilaa iyo Hargeysa intuu dhexayso iyo Raas Kambooni iyo Raas Caseer adaa lagu sacabtumaya. Been bay kuu sheegayaan, wallaahi been bay kuu sheegayaan, billaahi been bay kuu sheegayaan. Hadduu wakhtiga dhammaado meelaad ka baxda inaad weysaaba suuragal ah. Intuusan wakhtiga dhammaanin indhaha kala qaad, dadka iskugu yeer, dadka iskugu yeer, madaxda iskugu yeer, dowlad goboleed iskugu yeer. Waxaad tidhaahdaa war aniga haddii weshii waa waxbaa halaabaye, dhexda soo dhig baasha. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Anigu intaas inaan idin sheegaan rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.